Reer Garowe waxaan ka baryaynaa inay guryaha raqiisiyaan.
Magaalada Garowe inay maskiinta u daran tahay waa dareemayaa kowdhe.
Caasimad dad la'aan ee laamiyaal qurux badan haddaa la dhiso aan dad aana joogin.
Marka horta reer Garowe, Garowe idinkaa iskale ismoorta waxaa la ismaha garato.
Wakhtiga iyo dadka reer Garowe ma wada socdaan baad sodhan kartaa ee guryaha leh.
Guriga keliya aad maqla arkaysaa $300, $250.
Hadda 150 baa lagu jiraa.
Dee kaafii kala dheeri wey.
Qiimaha Garowe guryaha lagu koraysto waa qiimo aad u qaali ah. Marka la fiirinayo dhaqaalaha iyo abaaraha waddanka ka jiro iyo shaqo la'aanta baahsan oo hadda Garowe ay ka jirto. Garow ma ahaan magaalo ganacsi, magaalo xeebeed ma ahaan, waa magaalo caasimadeed oo ay madaxdu inta badan ay degto, laakiin shacabku joogo ay inta badan shaqo aan helin. Haddaa fiirisid shaqooyinka laga helo, guryaha la dhisi jiray ajnabi baa dhiso. Meelaha kasta oo shirkadooyin ah haddaa aragtid dad ajnabi baa ka shaqeeyo. Waxaana aad iyo aad uga caawinaynaa in shacabka magaalada Garowe joogo oo kiraaraystaga ah oo aniga kow ka ahay in kirada laga raqiisiyo oo loo fiirsho. Kiradu waa waxyaabaha qofka guriga hadduu guri sidiisba marka la dhiso in la dego loogu talagalay. Haddaan guri la degin, gurigu waa iska burburaya, tamatuleelkiisu waa kacaya. Marka waxaan codsanaynaa inaan kirada Garowe la raqiisiyo si ay magaalada bulsho badan ay u yeelato, si ay xiisad badan ay u yeelato. Caasimad dad la'aan ee laamiyaal qurux badan haddaa la dhiso aan dad aana joogin, so waa dhibkeeda ay leedahay. Marka waxa weeye populationka badan wax badan baa soo jiito magaalada, ganacsi badan bay yeelanaysaa, ganacsigu lacag yeelanaya. Marka waxaan rajaynaynaa in kirada Garowe laga cararayo oo magaalooyinka la degay. Hadda dad badan baa igula talay, anigu waxaa degtay Laascaanood, Garowe iskaga tag oo ka shaqeyso waa Laascaanood deg mise Gaalkaayo deg. Waxaas wax keenaya waxay tahay kirada qaaliga. Waxa weye guriga $70 wey oo biyihii korontada gooni ka tahay. Korontadii waa $80, baa $80 baa bixi karaa nin maanta jornaadkiisu $8 ahaa. Marka waxaan codsanaynaa iyo dowladda iyo shacabweynaha iyo dadka guryaha leh hantiyaalka leh, waxaan ka codsanaynaa inay kirada shacabka ka raqiisiyaan oo ay u fiiriyaan qofku markuu gurigu degan yahay. Hataa bil haddii laga yaro waa qadin guryaha Garowe, bil kasta $70 yaa qadimi kara. Marka waxaan rajaynaynaa inay shacabka la duqeynine oo meelaha la geynin, caasimadda si shacabkeedu ay u bato oo caasimad bulsho badan oo ganacsi badan oo dad badan la joogo si ay u noqoto, waa inay kirada laga raqiisiyaa.
Guryaha qaaliga ah iyo dadka maanta maxaan ku idhahdaa ku nool Garowe wax isqaadan karaya maaha. Sababtay tahay hadda Garowe waxaa ku soo hadhay laba dabaqadood baa dadkii bulshadii ku soo hadhay laba dabaqadood, waa dabaqad sare iyo dabaqada hoose oo aan maxaan ku idhahdaa guri $70 aan kiraysan karayn. Yow dabeecad bayna Garowe iska leedahay. Shaygii 2000 berigii lacagtu jirtay, lacagtu ay Puntland wada lacagta ahayd, guriga qaabkii loo kireeyey in lagu sii daro mooyaane hoos loogama dhigin. Wakhtiga iyo dadka reer Garowe ma wada socdaan baad sodhan kartaa ee guryaha leh. Dadka Ilaahay wax siiyey ee guryaha kiraysta ee guryaha leh iyo dadka magaalada maanta ku nool ismale. Waxaa dhacaysaa markaa markii ay dadkii iyo guryihiis yeelan waayaan, dadkii inay iskaga tagaan oo ay aadaan meel meeshan calaashaan kira dhaantay. Ilaan dadku waxay haystaan qoyska ugu badan baa ninka ugu badan baa reerkiisa masaariif u siiya $10. Tobankii dollar hadduu gurigii iyo maxaan ku rahdaa ay u goyn weydo maceeshadii, waa iskaga tegayaa, meel wuxuu tegayaa yaro dhaanta. Marka dadka waxaan farayaa guryaha leh in dadkan saboolka ah ee magaalada ku soo ururay ee magaalada jooga in loo nasilo, kirada laga dhimo. Kiradii cirkaasaa la geeyey, dadkiina waxay noqdeen maxaan ku rahdaa u soo hadhay dabaqadii hoosaa soo hadhay. Ma aqaano dadkii kale ee dhexe meel ay aadan garan maayo. Marka waa laga tahriibay baan malaya, sida dhalinyartu u tahriibtay meelaha saxaraha u tagtaa, iyaguna Kenya iyo Slim meel la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa South Africa iyo Addis Ababa, saddexdaasaa loo kala baxay. Marka dadkaasna waxaan leeyahay war Addis Ababa iyo Kenya iyo maxaan ku idhahdaa South Africa dalkiinni ma ahe, wallahi waxaa ka dhici doontaa sidii maxaan ku idhahdaa gurigii la odhan jiray. Anugu sheekadaas waxay ka jirta war maayo, taayiradii baa ka maqane. Adeer gurigaad ka dhisataan iyo maxaan ku idhahdaa waxaad hoteelka aad degtaan midna kiini maaha.
Waxaan horta salaamayaa reer Garowe, waxaan salaamayaa awlaadul caazima, waxaan salaamayaa gobtan iyo dadkan ehelkaa ee Garowe degan oo ah dad mataqaana martisoorka iyo wada dhalashada iyo amniga dalkan qayb weynka lafdhabarna waa taariikhaan iyo soo jireen ahaan. Garowe waxaa ka jira caqabado badan Waxaa jira dadkii dabaqadda hoose oo dhan inay Garowe ka guureen, in loo guuriyo Gaalkacyo iyo koonfur iyo meelo kale. Waxaa dadku markaa weydiisa ay kaala hadlayaan waxay tahay in guryuhu qaali yihiin, in mataqaanaa guri laba qola lagu kiranayo 200 ama 300, ama filo dhan lagu kiranayo, guri filaa lagu kiranayo $1000 ama $800. Hooyada caanaha gadda ama lowska gadda ama suuqa inji ka shaqaysaa $400 waxa laga yaabaa inaysan saddexda bilood soo saarin. Marka horta reer Garowe, Garowe idinkaas kale ismoorta waxaa la yidhi ismaha garato, waxaa la yidhi cawska iyo dibiga waxa weeye mataqaana laba dibi markasta dagaalamaya cawska ku dhammaada. Sixir bararkan waxaa ku dhammaanaya oo ku yaraanaya bulshadii caasimadda, dadkii noo soo safri lahaa, dadkii guryaha degi lahaa, dadkii mataqaanaa ganacsiga iyo mataqaanaa isdhexgalka ka shaqayn lahaa baa ka guuraya. Reer Garowe ganacsatada iyo isimada iyo dhaqanka iyo degmada gobolka waxaan ka codsanayaa in guryaha la jaangooyo, la kireynayo, in mataqaanaa meel lambar la og yahay laisku ogaado. Waxyaalaha qaybta waxaa arkaysaa guri qol qola, hal qol oo $90 ku kiraysan baa Garowe ku arkaysaa. Garowe ee Buurtilo iyo Gaalkacyana waa $25 ama $20 weeye. Marka waxaan leeyahay caasimaddan waxaan aaminsannahay in gacmashay ku jiraan, waxaan aaminsannahay sixir bararkan inay qayb ka tahay in Garowe la faarujiyo oo Garowe bulshada mataqaanaa la kala diro oo dadku ay gaajo iyo sixir barar uga cararaan. Dadka reer Garowe amniga Puntland qayb bay ka yihiin. Dadka degan oo deega ee nasabad ahaan lagu sheego ama la dhaho ayagaa degan oo mataqaanaa lagu dambaabana waa dad qiimo badan oo aan aad u jeclahay oo wax badan mataqaanaa aan ka shaqeeyey. Wiilkii ku dhashay baa maanta 11 sano jira. Dad aan qabiil aqoon oo nasaba oo amniga Puntland iyo taariikhda Puntland iyo siyaasadda Puntland iyo ganacsiga Puntland qayb kaa weeye. Reer Garowe si gaar ah la hadlaya wiilkiina baan ahay. Guryaha hoos ha loo dhigo, kirada hoos ha loo dhigo, dadka masaakiinta ee danyartaa ee aan waxba haysan inaa u tudhaan, u naxdaan, u naxariisataan baa iri jireen. Ilaahay naxariista, waa mahadsantihiin.
Anaa magacayga ku bilaabay, waxaa la dhahaa Fartuun Cabdi Cumar. Guryaha Garowe wallaahi waa guryo aad u qaaliya. Qaaligooda waxaa sii dheer waa ciriiri. Guryaha waxaa lagu kireeyaa $70. $70 lagu kireeyana iyo qiimahooda isma leeka. Magaalada hadda waxaa looga cabanayaa guryahoo qaaliya, maciishadoo qaaliya, dowladoo qaaliya, korontada maca waa qaali, wax walboo qaaliya. Marka waxaan ka baryanaa reer Garowe, waxaan ka baryanaa inay guryaha raqiisiyaan, inay ganacsiga raqiisiyaan, magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Kaalkacyo inay ku daydaan. Taasaan leenahay reer Garowe. Waxaan leenahay dadka soo dhaweeya, macaamiisha soo dhaweeya. Magaaladu way dhisantay, way qurux badnaatay, laakiin maciishadii waa qaaliya. Haddii maciishadii aan la jebin, magaaladu horumar ma gaarayso, ganacsigu ma ballaaranayo, aad dhulku aad u gelayaa. Marka waxaa dadka waxaa la reer Puntland waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Garowe, waa inay macaashada raqiisiyaan, waa inay guryaha raqiisiyaan, waa inay muwaadin reer Puntland noqdaan.
Magaalooyin kale waxay uga duwan tahay xagga macaashka iyo guryahaba oo qaali ka ah. Waxaan odhan lahaa oo waxa weeye bulshada deegaanka guryaha in la jebiyo, sababtoo ah dadka yacni guryihii qaali bay noqdeen. Waxaad arkaysaa saddex qol $300 baad arkaysaa. Dadkiina hadda waxba ma haystaan. Xaaladda lagu jiro waa laga warhayaa. Waxaa lagu jiraa xaalad aad u adag baa lagu jiraa oo abaaraha lagu jiraa. Marka waxa weye guryaha in la jebiyo waa wax aad u wanaagsan. Magaaladanna ay tahay caasimaddii, waxyaabo badanna ay ku ammaanan tahay oo ay ka mid tahay dadka deegaanka iyo dadka yimidba. Waxa badan dadka yimid baa badan. Waa magaalada martida u fiican oo soo dhoweysa, laakiinse in guryaha la jebiyo waa waxa aan aad iyo aad aan waxa weeye aan ka codsanayno bulshada oo aan rajaynayno in la jebiyo. Saameynta haddii lasbarbar dhigo gurigu markuu maaragtay qaali yahay iyo markuu uu jaban yahay, waxaa aad farqi weyn baa u dhexeeya. Markii gurigu uu jaban yahay, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan kale qofka mushaar ahaan inuu qaato 200, 250 baa laga yaabaa, gurigina kiradiisu aad aad u jaban tahay. Qofkii markaa wixiisa waa isku ceshan karaa, laakiin haddii gurigu qaali yahay, de qofku waa baktiyaya. Kobaca magaalada waxa weye waxba ka qayb qaadan mayso, waayo wixii haddii ay guryuhu qaali yihiin, magaalada kobaceeda waxa weeye wax ay ka qaadanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Niyow, magaaladan Garowe waa magaalo ballaaran, waa magaalo weyn, populationkeeduna aad buu yaryahay. Taa waxaa sabab u ah baa la odhan karaa, Ilaahay ha kuu sama ogolaadee, dadkii baa ka yaacay. Dadku wax kalena lama yaaceen, dee sixir bararka, maciishadoo qaali ah, guryihii oo qaali ah, waxyaalo badan oo noocaas ayaa ummaddii uga tagtay meesha. Marka waxaan oran lahaa u soo jeedin aniga fikir ahaan iyo caqli ahaanba xukuumadda iyo cid kastoo wax haysatay inay dadka guryo u dhisto, guryahana dadka qiimo jaban lagaga kireeyo. Maxaa yeelay hadda guri keliya aad maqla arkaysaa $300, $250, waxba laga yaaba qofki inaanu shaqayn, meel kalena aanay waxba ka soo gelinba. Marka dadka ganacsatada ah ee wax haysta Dadka Ilaahay kuusama ogolaadee xukuumadda ah, xukuumadda laftirkeeda, cid kasta, anigu waxaan odhan lahaa shakhsiyadayda, waxaan odhan lahaa gurya ha dhistaan, ha ka ganacsadaan oo dadka masaakiinta aan waxba hayn ha u danayaan, ayaguna ha danaystaan. Saamayn waxay ku yeelanayaan noloshoo dhan bay saamayn ku yeelanayaan ummaddii inay kala yaacdo, kala cararto, meelaha la kala aado, meel kastoo jaban in dadkii ay aadaan ayay sababaysaa. Marka meesha qofka u jaban, ilaa meel kula dhalatay ma jirta, adiga meel hooyada iyo aabbaha ah ma jiraan. Meeshii marka aad isleedahay waxa weeye waa jaban tahay baad aadaysaa haddii aad fahmi weydo meesha, haddaad fahmi weydo.
Madhala boy, waxaan ka hadlayaa niyo magaalada Garowe ku suganahay nawaaxiyeeda. Magaalada Garowe sideeda haddeer waa hore iyo haddeer isku dhaqan maba aha. Sideeda kale haddeer wax waa bedelmay, labadaan wuu soo gelayaa. Magaalada shaqla'aan baaba ka dhacday, taagtaag baa ka dhacay, waa la garan la'yahay. Ummadda waxay cunaan bay garan la'yihiin, koobkii shaax waa laisku shubi la'yahay. Niyo horta sideeda maarata magaalada Garowe sideeda haddeer qaabkaa dareemayna inay maskiinta u daran tahay waa dareemaynaa kowdhe.